ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku jirnay xuquuq almutacaliqatu bitarika. Waxaan macnaha ku soo ku jirnay mu'anu tajhiis qeybtiisa labaad oo mu'anu tajhiiskii ah. Macnaha Xanaabiladuna way hormarinayeen iyadoo la kala ta'wiisanayo waxyaabo badan oo meyd dhintay isagoo ummaddii dhex yaalla in dhaxal la qaybsado malehay ta'wiishanayaan ayaguna. Qoladaanuna waxay leeyihiin haddii macnaha maalku yaraado oo ay noqoto in uu macnaha u qaybsami weyna kaafi waayo, dadka deymaha kulahuna ay badan yihiin, waxay noqonaysaa haddii laga tajhiisiyo in culayskaasoo dhamo uu fuulo dadkii deymaha lahay keliya. Marka hadduusan waxba haysan oo macnaha deyntii laga baxsho, waxay fuuli laheeday leeyihiin macnaha muslimiintay noqon laheed ama qofkii nafaqada ay ku waajibaysay oo nafaqadiisa bixinayay intii uu noolaay ayaa macnaha qaadi lahay, ama muslimiinta dhamay fuuli laheed. Laakiin hadda dadkii macnaha deynta lahay ayay dul raacaysaa ay leeyihiin. Marka labaduba raxmatullahi cala aljamiic saas ayay kala marayaan. Marka mu'anu tajhiiskii aan kusoo jirnay, waxaa macnaha ay daba dhigayaan oo kaleeto haddii sawjadoo kaleeto ay dhimato, xaggee laga tajhiisinayaa? Ma ninkii qabay baa tajhiisinaya oo duugaya oo kafanaya, mase waxa weeye maalkeeda hadday maal leedahay? Marka waxa weeye waa lagu kala duwan yihi oo Shaaficiyadoo kaleeto waxay leeyihiin haddii ninka oo meydka macnaha sawjkaas uu yahay nin muusira oo waxhaysta hadduu yahay oo qani ah, asagaa laga rabaa inuu tajhiisiyo. Sababtoo ah waxay leeyihiin weli waxaa baaqi ah xuquuqu sawjiya, ama maxaa weeye macnaha xaqii sawjinimada ayaa baaqi ah oo waa macnaha dhaqayaaha laleeyahay, waana isdhexlayaan. Marka haddii uusan yahay mucsir yahane dushiisa ma saarnay leeyihiin markaas. Laakiin Xanafiyadoo kaleeto waxa weye ama muusir ha noqdo ama mucsir ha noqdee waa dushiisa ayay leeyihiin. Labada aimo oo kaleetana waxay leeyihiin marnaba waxa weeye taabicii waa kii la raacayey mar hadduu meesha ka baxay oo istimtaaciya oo matbuucii uu ka baxay, taabiciina waxa weye meeshuu ka baxayay leeyihiin. Marka saas ayay macnaha ku kala tuurtuurayaan. Laakiin waxaa macnaha sida muxaqiqiintu ay tarjiixinayaan waxay leeyihiin qowlka Imaamu Shaafici oo maray ayaa macnaha raajixay leeyihiin, oo in macnaha islaantii kuusoo dhaqantay oo intaa kula joogto kula qariibtay oo weli macnaha aad isdhexlaysiin oo hadday dhimato aad macnaha mayraysidood adigu aada dhaqaysid, in aada bixi weyso adoo wax haysta aada tajhiisi weyso, xoogaa meeshaas waxbaa ku jira. Marka saasay leeyihiin. Qeybta saddexaad oo xuquuq mutacaliqatu bicayni macnaha bitarika, oo tarikada meydku ka dhintay xuquuqda ku tacalluqaysa, qeybta saddexaad waxa weeye adduyuun lmursala ayaa la yidhaha. Duyuun lmursala maxaa la yidhaha? Awal waxaan soo marnay adduyuunu birahan ayaan soo marnay. Hadda duyuun lmursala waxa weye waa duyuuntaas waa duyuunta dimada saaran waaye oo qofka dimadiisa saaran qaata. Kasoo qaad maanta waxaad u tagtay qof, war lacag $100 ideymiyaa tiri, boqolkii ku deymiyey. Boqolkii markuu ku deymiyey waxa weeye lacagtaas waxa weye dimada ayay kuu saaran tahay, xoolaha kuma tacalluqayso. Haddii macnaha aada loor bariisa ama kartoon baasta aad soo qaadato, baqaarada ka soo qaadato, sidaasoo kaleeto waxa weye dimada ayay saaran tahay. Duyuuntaas ayaa la yidhaha duyuunulmursala ayaa la yidhahda. Marka waxa weeye xaqullah iyo xaqulcibaad intaba waxay u kala baxdaba. Marka kan afraad waxa weeye alwasiya, waa dardaarankii. Dardaaranku waxa weeye Waa laba shardi ayuu leeyahay. Labada shardi waxa weeye in thuluth iyo wax ka yar maalka uu ka tegay, saddex meelood meel iyo wax ka yar oo dardaarmo, waa shardi koowaad. In uu u dardaarmo, shardiga labaad, qof aan waarith ahayn oo aan dhaxalka wax ka lahayn. Hadday dhacdo in uu macnaha thuluth ka badan ou dardaarmo oo saddex meelood wax ka badan ou dardaarmo, ama uu u dardaarmo dad dhaxalka wax ka leh, oo yidhaahdo war ninka hebel la yidhaahdo aada uu dan yar yahay, waxaan u dardaarmay intaas uu yidhaahdo, dhaxalkana uu wax ka lahay, waxaa la weydiinayaa labadaas jeerba dadka dhaxalka iska leh. Hadday ogolaadaan oo ay macnaha u ogolaadaan in uu dardaarankaasi fulo, waa sidaas weeye. Hadday diidaanna wax ka soo qaad ma laha. Kan afaraad waxa waa ka soo baxana, waa wasiyadii u ahaa. Kan shanaad waxa waa alirthi, waa dhaxalkii. Wahuwa almaqsuudu, waa midka loo qasdayo weye, bidaatihi, kan daatadiisa loo qasdayo weye. Marka halkaas markaan uga soo baxno xuquuqu lmutacaliqatu bitarika, tarikada xuquuqdii ku tacalluqaysa markaan ka soo tagno, waxaan halkan ka gelaynaa arkaantii. Alarkaan, arkaan ayuu leeyahay. Arkaan waxa weeye waa jamcu rugni. Wa rugnina waxaa la yidhaha jaanib laqwa, macnaha waxyaabaha ad adag ee uu gurigu ku taagan yahay oo derbiyada ah ama tiirarka ah, waxyaabahaas ayaa la yidhaha rugni. Rugni waxaa la yidhaha oo kaleeto, ka soo qaad salaada oo kaleeto ayaa dadku aada u fahmayaan. Waxa weeye salaada rukuucdu waa rugni, sujuuddu waa rugni. Salaada haddii rukuuc laga tago, hal rukuuc kaligeeda laga tago, rugni ayaa laga tegay, salaadaas wax ka soo qaad ma laha. Marka waxa weeye waa rugni. Luuqa waxaa la yidhaahdaa waa jaanib laqwa wey. Waxaa weeye isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa waxaa weye huwa maahiyatu shay, shaygaas jiritaankiisa weeye, shaygaas jiritaankiisii weeye. Oo waxa weeye haddii macnaha rugni la waayo ma jiro waaye, macnuhu ma jirayo weye. Marka waa salaadii rukuucdii la waayey ama sujuuddii la waayey, waxa weeye markaas ma jirayo waay. Macnaha arkaantu waa saddex oo leeyahay. Saddexdoodu waxa weeye midka koowaad almuwarith ayaa la yidhaha. Almuwarith, almuwarith macnaha kii dhexal siinayey, waa siiqat lfaacil wey. Waxa weeye kii dhexal siinayo wey oo la dhexlayo wey, midkii la dhexlayo waa meydkii. Midka kalena waxaa la yidhaha waarith ayaa la yidhahda, waa midka dhexlaya. Ka saddexaadna waxa weeye waa mawruuth, oo waxa weeye waa tarikadii. Tariko ama mawruuth waa isku mid wey. Maxamed saaxib alburhaniya wuxuu leeyahay: wawaarithun muwarithun mawruuthun arkaanuhu maa duunaha tawriithun. Macnahaas hal beyt ayuu kusoo gaabinayaho, wuxuu leeyahay arkaanuhu, arkaanu lirthi, waarithun weeye, wa muwarithun weeye, wa mawruuthun weeye. Maa duunahaa, macnaha saddexdaas wixii ka soo haray, tawriithun, tawriith ma ahaanin macnaha, oo wax la isku dhexlaa ma ahaanin. Marka saddexdaas waa arkaantiisii. Shuruud ayuu leeyahay. Shuruuddiisu iyaduna waxaa weeye waa saddex shuruud. Waxaa weeye jamcu shardi wa. Luuqadana shardi waxaa la yidhaha calaama ayaa lagu yidhaahdaa. Isdilaax markii la yidhahna waxaa la yidhaha maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadam lidaatihi. Waxaa la yidhaahdaa isdilaaxa maa yalzamu wuxuu ka laazimayo min cadamihi alcadam, la-aantiisi la-aan ayaa ka laazimaysa, walaa yalzamu mana ka laazimayo min wujuudihi, macnaha wujuudu shardi, wujuudu macnaha mashruudkii oo la helaa kama laazimayso, walaa cadam macnaha la-aanna kama waajimayso lidaatihi, daatadiisa markii loo eego. Waxa weeye waa shay ka soo qaad oo kale salaada oo kaleeto. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dahaara ka mid ah. Hadduuse qofku dahaaro qabin, waxaa weeye ama weyse qabin, waxa weye salaadiisu ansax ma aha. Soo weysayso ayaa la leeyahay, oo weysadu waa shardi. Haddii la waayo weysadii, waxaa weeye salaadiina waa la waaye waay. Oo waa meesha uu leeyahay maa yalzamu min cadamihi alcadam. Waxaa weeye wixii haddii la waayo asna la waayo wey, oo mashruudkii la weynayaa haddii shardigii la waayo. Walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, haddii macnaha la helo shardigii oo ah weyseqaadkii, haddii la helane salaadii weli lama helin, Waxaa laga yaabaa qad yuujad waqad laa yuujad, in la helana waa laga yaabaa, inaan la helinna waa laga yaabaa. Marka waxa weeye walaa yalzamu uusa ka laazimayn min wujuudihi, min wujuudi shardi, wujuud macnaha mashruudkii oo la hela uusa ka laazimayn, walaa cadam la-aantiisna ayna ka laasimaynino. Salaadii in la helana waa laga yaabaa, qofka isagoo weysaysto iska tegi karaa inta masaajidka soo galo. Waxa weeye waxay u baahan tahay in lasii wado. Marka saas weeye shardi, saasaa la yidhaha. Lidaatihina labada daraf ayay u laabanaysaao. Waxa weeye daati shardi markii loo eego, dahaaradaas markii loo eego kaleeto, waxa weeye waa wax markay jooga la waayane la weynayo, markay joogaanne aan la helaynin oo iska dhalanayna joogitaan, cadamna uusa ka dhalayn lidaatihi. Oo waxaa jiri karta qof haddii meel lagu xabsi ou galo oo waxaa la yidhaha faaqidu dahuureyn oo waayo labadii lagu macnaha daahirsanayay, sida biyihii iyo caradii oo kaleeto, hadduu waayo oo meel bir iyo magaciis iyo wax lagu macnaha lagu xiro ou dukado salaadiisii, se waxaa meesha taa fattaqullaha ma stadactu, Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay, macnaha qofka in macnaha istidaacadiisa uu Alle uga boqo ayaa laga doonayaa mar walba. Marka wuu la yimid salaadiisii, wuu dukaday, laakiin dahaaro la-aan uu dukatay. Markaas maxay tahay waxa macnaha maa yalzamu min wujuudihi maa yalzamu min cadamihi licadam, soo maahayn? Markaas shay kalaa yimid oo banaynaya, oo muxuu yahay? Waa ibaaxa ka timid faaqidu dahuureyn wax la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Daatadiisii maaha. Daatadiisa marka dahaarada la eego, hadday la waayo waa shay la weynayo. Haddii macnaha dhaxalka ay soo gashana, shuruuddiisu waa saddex, iyadana waa noo imaanaysaa. Mid ka mid a haddii la waayo, ayadana waa la waayey. Marka waxa weeye markii macnaha kan ugu horeeya oo shuruudda kan ugu horeeya, shuruudda xoogaa waa war badan tahay. Marka waxa weeye darsigeeni halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah.